Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa walaalkiin Ismaaciil Ibraahim Xayd Hangaraar Collaguma dhutiyo oday biiqe. Waa ninkii bannaanka iska degay. Xafiiskaygu waa geed, waa gaadhi guradii godob baan tirsanayaa. Garhkii bay caddaaday, aawey geesiyaashii geelooda ridan jiray? Maanta doodda waa Dir iyo Daarood. Ciyaartu halkaasay maraysaa, dadka kale way daawan karaan, waa daawadayaal, ha ku mashquulina. Nin bannaan degay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waan idinku soo kadiyey, soo dhowaada. Qabiilka kuwii sameeyey, kuwii qoloqolo u dooday, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qarannimada diiday, miyaa maanta qoomameeyey? Caku miyaa maanta qoomameeyey? Qoraallada maanta dhowra. Anigu dadka ma aanan qaybin, qoraallada maanta dhowra. Welcome back. Waa Ismaaciil Ibraahim Xayd Hangaraar laguma dhutiya, saaxiibkiinna qaaliga ah. Halkay xaaladdu maraysaa? Waan idin wada salaamay. Mukhtaar waan kuugu horraysiinayaa dadka aan soo qabanaya. Salaan sare. Qabiilka kuwii sameeyey, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qoloqolo u dooday, kuwii qarannimada diiday, miyaa hadda qoomameeyey? Miyaa hadda qoomameeyey? Qoraallada maanta dhowra. Ilaa aan kala madho Dir iyo Daarood oy biyo iyo u kala baxaan ciid wallaana ka daynayn. Who cares? Kubadda halkay maraysaa? Dadka kalewna daawada. Waxaan ugu horraysiin doonaa insha Allahu tacaala ninka aan saaxiibka nahay, waa Mukhtaar. Dadka kale way sugi doonaan. Salaan sare ii suga intaan hawshayda dhammaysanaya, dantaan u soo galay. Kubaddu halkay maraysaa? Kuwii dadka qaybinaayey, kuwii hee qabiilka kuwii u dooday, kuwii qoloqolo sameeyey, kuwii qarannimada diiday, miyaa hadda qoomameeyey? Qoraallada maanta dhowra, qodha iyo xare maanta dhowra idinku. Salaan sare, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Wiliyo gabadhkaan abtiwahay kaan adeer u ahay. Welcome back. Waa anigii soo xaydxaytay. Waa nin ah hee Ismaaciil Ibraahim Xayd bannaan buu degay. Aniga goordhow hay soo wicina, ha igu odhanina waanu kugu khaldannay, saaxiibkanaa tahay, walaalkanaa tahay. Anigu qabiil baan ka hadlaa meeshan, Qur-aan kuma akhrinayo. Masaajidada aada. Nin diroo bannaan degay baana abtirsiintayda ayaa meel kale ku dara. Who cares? Qofka cabsadaanu shaqa kuma lih. Qabiilka ma joojinnaa? Qabyaalad ma joojinnaa? Haa iyo maya soo qora. Aniga qofka halkan iga soocaya markaan la hadlo waxaan ku idhaha: maxaa kaa khaldan? Qabiilkaygaan u doodayaa. Qabiilkaaga u dood, kuuma diidani. Dir baanahay, dadkayga ayaan dood u furayaa. Ehee, dadkaygii baa kala tegey oo way isku dilayaan. Dulli lama xambaartay, wuxun baan diida leeyahay. Doobiro kuwii ay dhashay waan u digayaa. Mukhtaar waan ku soo qaban doonaa. Halkaasay sheekadu ka sii soconaysaa. Maxaad arkaysaan? Ciyaarta waxaa ciyaaraya laba tiim oo iska soo hor jeeda. Dadka kale way daawanayaan. Yaa u qaybinaya kubadda? Qabiilka Daarood la yidhaah iyo qabiilka Dira way isku soo kaceen. Gartaydaa la diiday haddaanay gaalada u yeedhin, gaaliyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo. Haye, afaraydaydii waay. Hurdaan xalay sahan u diray, samihii baa laga tegeeyey, masuurkaa la afuufaya. Aan idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan soo saaray. Aniga aragtidayda ma gabiyo, gabayada ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ka libaax igu sheega, ka dacwo igu sheega, I don't care, timekaygaan qaataa. Waxaan diray maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan isbal Soomaalida wax ma u sheegtaa. Markaasaa waxaan idhi: suugaan baan tirinayaa, silsilad baan gabay ku xidhay, dhammaan Soomaalidani miyay si u wada arkaan? Maya. Riyaa soo booda, waxay tidhi: riyaan xalay sahan u diray, warsamihii baa laga tegay, masuurkaa la afuufayaa. Markaasaan idhi: wagar tanaa ka daran. Anigii baa u jawaabay. Maxaan idhi? Sooyaalkan cadceedda dhowr, samada quruxdeeda eeg, sifaha eebbana u noqo, samirka isagaa baxshahay. Hoy ka noqo xisaabta addaa. Way yaabtay. Waxay tidhi: war saluugtay, wax saluugtay waxaan lahayn, saluuge waxaan lahayn, samada awr ciroo ku raran baa dhulkaba loogu qaybiyaa. Dadka aad ii sheegay bay ii sheegaysaa. Marka Soomaalida igu tiri: dadka aad sheegayso, war saluuge waxaan lahayn, samada awr ciroo ku raran baa dhulkaba loogu qaybiyaa. Waxaan idhi: may, way kaa khaldan tahay, aad bay kaaga khaldan tahay.
Sacuudiganaa nasiray, Turkiga suuldhabaalihii, sixirka Qadar baa sidee, sargaalkan Etoobiya Soomaalida lagu sidkaamaa. Maxaa kaa khaldan? Khalad baa meeshaa ka jira. War waxay tidhi, waad khaldanta. Allah adduunka ama la socotid bat. War siyaasi xun baa idin helay, sokeeyihii baan u rabin, sadkii aad wada lahaydeen sun buu ku walaaqayaa, kuwaasa sacabada u tuma bay tiri. Waxaad noo sheegaysaa muxuu yihi? Waxaan idhi su'aaluhu kala da'weyn. Sindhee ruuxii ka jaba saliid maa lagu kabaa? Mayay tidhi. Waxaan idhi sawiga soon iyo salaad maxaa lagu sixi karaa? Su'aasha aan kuu furee, salaadii lagu saawiye sujuudaa lagu saxaa, laba sujuudo dhac. Waad khaldan tahaan idhi, waa sixi doonnaa. Waxay tidhi anaa kaa saxan bay tidhi. War sakada ruuxii aan bixin ilayn sadaqadiina daa, salliga nebigana ka tegey calayhi salaatu wasalaam, allana sacabada u dhigan, Soomaali baa laga helaya. Su'aashaasaa ka sii da'weyn bay tiri. Naga gabaygii waa iga xidhay, dhac yaa iga xidhay dee. Salaan sare, aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Idinma soo qaban kara hadda saacaddan aan taaganahay, waa xilligaygii, waa garaar laguma dhutiyo, ha igu mashquulina. Nin baa soo qaban doonaa, Mukhtaar baa la yidhaha, wuxuu inoo sheegaya ka dhegaysan doonaa. Wait moment. Salaantaa kadib, kubad baa waxaa lagu ciyaarayaa dowlad degaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowlad degaanka ummadda Soomaaliyeed kubaddii lagu ciyaarayay, ilaa la helo laba xisbi oo Dimuqraadiga iyo Republika Maraykanka ka jira, ilaa laga helo walaana dagaalka joojinayn, oo la helo 4 sano oo Dirtu ay madaxweyne ka noqoto iyo 4 sano ay Daaroodku madaxweyne ka noqdaan, ilaa la helo haddaan joojiyo never. Waxaan leeyahay ciidamada laysku daray ee ciidamadii Liyu Booliska ahaa Ree Cabdilay ahaayeen, qabiilka Ogaadeenka Ree Cabdillah u badnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dowladdii hore. Qabiilka hadda la yidhaha gacanta ku haya Mustafa, qabiilkiisana ONLF bay ugu badan yihiin. Labadaa qolo way isku darsadeen iyaga. Maxaa dadkii kale meel u yaal? Marka aba iskuul baan u baahanahay Jidwaaq, qabiilkaasaan u baahanahay, Dirta kaleaan u baahanahay, ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay. Labadaasi way isku darsadeen. Maadaamay isku darsadeen, waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Maadaama oo dhulka la kala degdegan yahay, Dirtu iyadu dhinac bay degantay, Hawiyuhuna dhinac buu la raacaa. Waxaan leeyahay Liyu Booliskii aad maqli jirteen aad lahaydeen Kililka Shanaad bay ka taliyaan, sanka ku dhufta, meeshaad ku aragtaan ku garaaca. Qaybaha aad degan tihiin yaynay soo gelin. Mayu iyo Qubi yaanay tegin, Fadayga yaanay tegin, Qawrbeex yaanay tegin, Harta Sheekha, Hawdka ilaa Jigjiga ka saaraan idin leeyahay. Mustafa wuxuu ugu tala galay qoladooda inuu isku darsado. Qabiilka kuwii sameeyey, kuwii qoloqolo u dooday, kuwii dadka qaybinaayey, kuwii qarannimada diiday miyaa hadda qoomameeyey? Baldhawra, baldhawra qoraallada. Waxaan arkayey anigu, waxaan ku yaabanahay ciyaartoyga marka la gadanayo waa la soo gataa, waan ogahay. Maxaa kalifay ninka la yidhaahdo Kulmiye, Garaad Kulmiye, ninka la baxay Garaadka Absame, Garaadka Absame miya? Maxaa kalifay kolle inuu Dirta la soo safta ciyaarta, marna uu Daaroodka la soo safta? I don't know what's going on. Anigu weli ma fahmin. Dir Dhabaad ku arkaysaa kiyoo Dirta dhex ordaya, kolle wuxuu leeyahay Axmed Shide ha nalaga qabto, kol wuxuu waa garaadkii Absame. Garaadkiisa nimada muu ku adkaysto? That's the my question. Dirtu may hurudaa? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? What's going on? Waxaan rabaa in la kala baxo, bur iyo biyo loo kala baxo, dalka lagu kala baxo, ciyaarta laysla daawado, qabiilku shaqeeyo. Anu qabyaaladaystaanahay, bannaan baan degay. I'm very happy. Qofka idin raaca ee yidhaah Daarood baan support garaynayaa, waxaan leeyahay Ilaah baan ku dhaartay inaana ka daynayn. Suldaanka raaca iyo kaan raacin, I don't care. Qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. We have to inaan helno madaxweyne Dir ah 4 years iyo madaxweyne Daarooda 4 years. That's it. No condition, no excuse. Aniga ma kala jecli. Isaaq baa badan iyo Ciisaa badan iyo Gada Biirsi baa badan iyo adigu laangaab baa tahay iyo war waxaa ka kaalaya idinka idiin taal. Who cares? Yaa kala jecel? Qabiiladii Soomaaliyeed way kala baxeen, shirar bay kala qabsanayaan. Shirka Dirdhaba inuu Garaad Kulmiya taga waa xaaraan, waa muqadac. Inuu soo dhoweeyo waa qalad. Ka leexo. Mustafa ugu tegey magaalada Dirdhaba. Garaad wuxuu isla soo sawiray ugaaskii shalay ay Dirtu dooranayeen buu isla soo sawiray. Garaad Kulmiyana wuu soo kaxaysta.
Qaybta ay Dirtu leedahay unbaan ka hadlaynaa. Daaroodku ha noolaadaan, ha jiraan, xuquuqdooda ha helaan, uma diidanin. Yaa u diidan? Anigu uma diidani, ma diidani. Xuquuqdooda ha helaan, meeshooda ha ku ekaadaan. Qabiilka iyagaa sameeyey, garaad kulmiyaa la sameeyey, qabiiladu waa la habeeyey. Kuwan maxaa loogu diidaya? Way aniga layleeya abtirsiintaadu maxay tahay? What's going on? Maxaan ku qabaadee? Dirnimaan anigu u doodaya. Tuugaga dirarta Dirta ah ee daba dhilifka ah ee shirka geynaya, Mustafa Cagjar u geynaya, ninkan la yidhaahdo Dirdhaba geynaya, waxaan leeyahay madaxa laga soo garaaco. Mukhtaar, waad i sugaysaa saaxiib, hadalka sii diyaarso, waa kuu soo noqonaya. Anigu waan jecelahay qof Daarood oo ilo dooda. Anigu xuquuqdayda besaan rabaa, taada ma rabo. Haddaad adigu rabto inaad dhulkii soo qastay, anigu uma baahni. Adiga hawshaaday kuu taal, meeshaad degta hayso. Jid Waaq baan la yaabanahay, raggoodii laaday, Araarse raggii lagu laayey, raggay New Boolisku laayeen, raggay ONLF laysay, iyaga maxaa la siiyey? Cadkoodu muxuu yahay? ONLF iyo New Bolis waa laysku daray. Xuquuqdii Absame aawey? Xuquuqdii Jidwaaq aawey? Dadkii kale xaggey aadeen? Annagu waanu diidnay. Aniga Ismaaciila iga go'daa arrinta Dirtu, anay iga go'daa, wallaahi anay iga go'daa, anaa afuufaya. Garaad baanay ka guyin, suldaan baanay ka guyin. Tuugada wada nacamlayaasha anigaa dab ku shidaya. Dhallinyartay ka go'daa xuquuqdooda soo ridanaysa ee Dirta ah. Idinku ku sheegaysaa Dir maaha dhaha, Gadabiirsi ma aha dhaha, Oba iyo Akishe iyo waxaad sheegaysaan idinka idii taal. Qabiilka Dir layidhaa, who cares? Ciise Dir maaha dhaha. Ciise waan ku baraarujinayay markaan lahaa Ciisaa carruur igu noqdo waa cidloo kale. Ma caayayn, wallaahi inaana caayayn, waan toosinayaa, waa walaalka ila dhashay. Waxaan rabaa meesha madaxweyne ku-xigeenka uu hoos fadhiyo inuu madaxweyne noqdaan rabaa, top inuu noqdo, inuu top noqdaan rabaa. Baarlamaanka waxaan rabaa in sida Maraykanka loo noolaado, laba xisbi madba mad uu qabsado, no condition, no excuse. Dir xaggay degtaa iyo waan idin siinaynaa iyo xuquuqdaadaan ku siinaynaa iyo xagganaad degtaa iyo no way. Dir baan u baahanay inay xuquuqdeeda hesho. Madaxweynaha inay shanteeda sano, afarteeda sano qaadataan ka rabaa Etoobiya. Kama rabo war kale. Daarood ha isku raaca dhinac, Dirna dhinac ha isku raaco. Ciyaartoygan dhex boodboodaya ha laga qabto. Waraawey raggii reer Jigjiga? Naga qabsada. Ma naga iibinaysaan annaga qaybtana soo raacaysa? Ninka Isaaq waxaan leeyahay dirnimadaada ku ekow. Ka Akishana waxaan leeyahay dirnimadaada ku ekow, cadkaaga dirnimo ku rido. Ka yidhaahda Soomaali baa i deeqda, waxaan leeyahay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. You are liar, you are liar aan leeyahay. Qabiilka kuwii sameeyey, kuwii dadka qaybinaayey, haddana qoloqolada sheegtay, kuwii qarannimada diiday, ma hadda ma maantay qoomamayn? Iyagay u taalla. Yaa indhaha la qabanaya? Yaa la joojinaya? Yaa idinla dagaalaya? Yaa idin dilaya? War meeshiinna ku ekaada. Isaaq waxaan leeyahay hawd dhulkaad degtaan idinku isdifaaca. New Booliskii dadka laayey, ilaa Habargidir soo laayey, qabiilada Soomaaliyeed soo dilay, Isaaq soo baaba'shay, Soomaaliyoo idil dilay, Ogaadeenka dilay, yay ka tegeen? Abaskuul maxaa xuquuqoo la siiyey? Jidwaaq raggoodii la laayey ma Daaroodnimay u ooyayaan miya? I don't know. Maxaa laga doonay Dirdhaba? Gurgure wuxuu ahaa Oromuu ahaa Gurgure. Shalay Oromaa lagu sheegaya, Ciise Oroma islayn baa la iyagaa xallisanaya, iska daaya. Forget about that. Gurgure iyo Ciise iyo Oromo iyo iska daaya. Garankaan soo xidhan jiray ma u baahantihiin? Af Oromoga ku qornaa maybe waa u baahantihin. Ilaa laba loo kala baxo oo Dir iyo Daarood loo kala baxo, wallaana ka daynin. Runtaanan idiin sheegaya, runtaad ku xanuunsataan. Ninka Ogaadeen markuu isoo wacayo wuxuu leeyahay waad qumanta, xaqaagaad raadsanaysaa, waxbaan ku siinaynaa. War maxaa nin lay siinay? Nin Diraanoo calan taagte. Bannaankaasaan degay, bannaan baan degay. Ilaah baan ku dhaartay inaanan ka rabin qof aniga i yidhaahda waxbaan kuu oggolahay. Kama rabo. Dirtu ha qaadato kursigeeda xilligeeda. Bannaankaa degay. Ina shidaa Oromo ah iyo nin Akisha aad tahay Oromaa tahay iyo Laangaab baa tahay iyo Isaaq Dir ma aha iyo Gadabiirsi waxa Soomaalinimay sacabada u tumayaan iyo Jaarsa waa Oroma iyo Gurgura waa Oroma iyo Ciise wuxuu qaatay ONLF iyo waxaas idinkaa laydin yidhaah. Anigay soo aada. Isku dhul ma degno, isku meel ma nihin. Idinku Soomaalinimada qaata, anigu Somaliland baa sacabada u tumaya inay guulaysato. Daasid Somaliland inay xor noqotaan rabaa.
Jabuuti anaa iskale, waa xor. Kililka Shanaad, Soomaali State, waxaan ka rabaa inta aan ku leenahay inaan ka helno annagoo xuquuqda Dir raadinayna. Way laguu odhanayaa iska aamusaada, maxaa Dirta loo kicinayaa? War naga reebta ciyaartoygana daba ordaya, ciyaartoygana daba ordaya naga reeba ee na odhanaya kolla annaga na soo raacaya, kolla Daarood raacaya, kolla Dir. Beri horaan sheegay, anigu ku fogaan maayo, way isku degaan baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay. Waxaan u yeedhayaa garaadadii ay lahaayeen nimankan Jidwaaq ayaa waxaan leeyahay ciyaartooygiinna dhinac ha maro. Ciyaartu way isbeddelaysaa. Chelsea iyo Manchester baa ciyaaraya, waad la socotaan. Minnesota waa lagu kala baxay. Shidana waxaa soo dhoweynaya Dirtaa soo dhoweynaysa, Mustafa Cagjarna Daaroodkaa soo dhoweynaya. Lowgid Canada fiiriya, qabiilada jaaliyaday samaysteen. Annaga maxaa noo diiday? Annaga maxaa noo diiday? Percentage-ka yareennahaan ku qanacsannahay, Oromanimadaa ku qanacsannahay, Soomaalinimadaa ku qanacsannahay, Dirnimadaa ku qanacsannahay. Annaga maxaa noo diiday? Commentigiinaan daawan doonaa mar dhow. Waxaan aad uga xumahay Dirta lacagta la siinayo bentin waay. Dir way baraarugtay, way israacday, iyadaa sacabada tumatay. Odayaashoodii waxay joogaan Dir Dhabay wada joogaan, Addisabay joogaan. Iyagaa istoosin, iyagaa khaladkooda kala gar qaadan, kooda khaldan iyagaa sixi, kuwa isdila iyagaa saxaya. Wallaan cid kale u qaadi gar. Kuwa Xeraale isku dilaya, kuwa Garacad isku dilaya, kuwa isku dilaya Somaliland, kuwa isku dilaya Etoobiya, kuwa Oromada dhexdeeda isku dilaya, ilaa kuwa isku dilaya meeshii la odhan jiray Kismaayo, kuwa isku dilaya Kenya, loo garqaadi maayo. Qof Dir ah qof kale u garqaadi maayo. Hawiyaan looga laga garqaadanaynin, Daarood baan laga garqaadanaynin, Soomaaliyood guddi baa loo sameeyey. Hadday isku dilaan Xeraale, hadday isku dilaan Garacad, hadday isku dilaan Soomaalida kale, hadday Puntland Somaliland isku dilaan, odayaal Dir baa loo sameeyey soo kala qabanaya. Waanan u sheegaynaa qofka qof Dir a dila ee Dir ah waa tuug tuug dhale, waa nasabba maaha saacaddan la joogo. Wallaahi inaanu nasab ahayn. Ka lacag qaataana nasab maaha, annaga maa. Soo garaaca kuwa idinla jooga, soo garaaca, iska celiya. Xuquuqdooday raadsanayaan Dirtu ee u diida, ka hor joogsada. Isma cayno, isma aflagaadayno, Dirtu xaqeeda ha raadsato. That's the condition. Dadka Dirta la ordaya haddana Daaroodka u soo ordaya, warka soo qaadaya, ha naga hadhaan, na daaya, idinma baahni. We don't need you guys. Kuwa cabsanaya ee idinka baqanaya ma u baahnin. Bannaan baan degnay. Muxuu yidhi waxaas? Nacda war waxaan ma caayi karnaa annaga dadka. Waxaan soo qabanayaa Mukhtaar baan soo qabanayaa. Labada ciidana laysku daray ee iyaga qoyskooda ah, Daaroodkii kale, Dirtii kale, Soomaalidii kale, maxaa u arsaaqa dee? Iyagu way soo halgameen maa dhahnaa. Marka Jigjiga laysuguma darayo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaan leenahay waa qabiil waxa laysku daray. Mustafa Cagjar baa ku gatay, isaguna qaybihiisiibuu ku gatay, kuwii kale ku darsaday. Cabdi Maxamed Cumar maxaan u diidayn? New Bolis bii nagu qasbayey. New Boolisku dee waxaan ummad Soomaaliyeed, ONLFna waa ummad Soomaaliyeed, inay heshiiyaan waa okay, laakiin qabiiladii kale maxaa arsaaqu ah? Muxuu Mustafa ka doonay Dirdhaba? Kulmiyuu ka soo kaxaystay qodhaya xaree fiiriya ma madaxweyna Dirdhabuu tegey, Kulmiyuu soo kaxaystay, wuu soo cararay. Ku shita annaga noo soo sheega, na soo caaya, na soo waxaad nagu samayn kartaan nagu sameeya. Nin baa soo qabanaya kaga nacnacsiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cay iyo condition iyo wax walba Mukhtaar waa ku soo dhaweynaya. Haddaad xanaaqsan tahay isdeji, anu ma xanaaqsani, xaqiiqadan kaala hadlaya. Waxaad u baahan tahay soo daa. Ma halkii shalay baan ka bilownaa, ma tamaantaan ka bilownaa? Maxaad u malayn kartaa dadka shalay adaa ugu dambeeyey, maantana adaan kuugu horraysiiyey? Yaan laynaguna yaan loo arkin inaynu dagaalamayno, xuquuq baynu isweydiinaynaa. Dhinacaad ka hadlaysa soo wad. Halow, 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 maxaa khaldan?
Waan ku maqlayaa si fiican, ma aqaano.
Aad baan saaxiib kuu salaamayaa.
Qadka culus.
Shalay waxaa laga yaabaa waad xanaaqday baa laga yaabaa, kaftankana waa la kala helaa, amaanaha iga helaysa, amaanaha kaa helaya. Meeshan waxaan ku baraarujinayaa qabiilka Dirta la yidhaa. Nin bannaan degay baan ahay.
Qabiilka Daaroodka la yidhaha haddii aad u doodayso, ma waxbaan wada leenahay mise waynu kala leenahay? Xaqgeed u wadaa wax? Su'aasha aan kaaga baahanay waxa weeye, anigu waxaan raadinayaa xuquuqda Dirta, ama ha badnaato ama ha yaraato. Hadday waxeshana way helaysaa, hadday weydana way waayeysaa. Inta dirahoo idil baan u doodayaa. Adu ma Daarood baad u doodaysaa, ma Soomaalinimaad u doodaysaa? Labada ii kala qaad. Halo Mukhtaar.
War ma maqashaa? Ma maqashaa niyo? Khad laga yaabaa.
Walaal, khadkaa inta khadkaa kaa xun, intaad baxdo soo noqo, waa ku sugaya, adaan kugu soo celinaya. Halo, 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 yaana maqlade. Mukhtaar khadkaa ka xun saaxiibkeen. Waxaan u malaynayaa waraysi badan baan kala qaadan lahayn, inuu Soomaalinimo u doodayo iyo inuu qabiil u doodayo. Labadaas su'aalood baa u furan, wax kaloo u furan ma leh. Su'aasha aan rabaa waxay tahay, qofka u baahan inuu igala hadlo aniga isoo caayo eele qabiil baad u doodaysaa, isagu ma Soomaalinimuu rabaa, ma wuxuu rabaa Daaroodnimuu rabaa, ma Dirnimuu rabaa? Intaasaan uga baahanay. Qof dira uma baahni isaga, I don't need it. Anigaaba diro u taagan, Dir baanahay. Dadkayga ayaan dood u furayaa. Dadkaygaa ilayn kala tagoo la isku dilayaa, dulli lama xambaarto. Waxbaan diida leeyahay, doobina kuwii ay dhashana waa u digaya. Uma baahni qof aniga i garab gala, uma baahni. Anigaa Dir u dooda, xuquuqdooda raadinaya. Qofka i diidaya, qofkaan diidana xeerkaana u gooya. Soo daaya warka Mukhtaar. Aad baan soo qabanaynaa mar labaad. Mukhtaar intaa waan ku sugaynaa, nin kalaan soo qabanaynaa, warkiisu waa inaga maqnaanaya intaan helayna intuu soo laabanayo.
Qabiil baad u
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, halo, halo.
Halo, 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 halo.
Halo, halo, halo.
Halo, halo, halo. Dee nala hadal.
Dadkiina soo qaba lahaa aawe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyaad nala socotay arrimaha maanu kugu celinaa? Dir iyo Daarood midkeed u doodaysaa, ma Soomaalinimaad rabtaa? Intaa inaad noo kala sheegto magacaaga iyo qoladaad u doodayso. Soo daa warka, waa qabyaalad meesha.
Aad iyo aad waa qabyaalad, waa saa sheegtay guddoomiye. Aad baan kuu salaamahayaa. Nin walbana xuquuqdiisa inuu u doodo xaq buu leeyahay, deegaankana wada leenahay. Inkastoo dirta kala garan la'nahay, ma tii Soomaaliya mise waa tii kala garan la'nahay, laakiin haddaad deegaanka ku dhalatay waan kusoo dhaweynaynaa.
Anaa kuu kala saaraya dirta. Maalin hore gabayadayda haddaad dhegaysatay iyo haddaadan dhegaysanba, beri horaan ka gabiya arrintaa. Gartaydaa la diiday haddaana gaalada u yeedhin, gaal iyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo. Sheekadaas horey kaaga horraysaan u malaynayaa. Waxaa laga hadlayaa dadkii Itoobiya xuquuqda ku lahaa ee Dirta ahaa, xuquuqdoodii way ka waayeen. Maadaama ay ka waayeen inay ama gaalo u yeedhaan ama kuwa Soomaaliya u yeedhaan ama Xabasho u yeedhaan, iyada waxba arrintaa adiga lagaama weydiinayo. Ma haddaad ku doodaysaa? Anigu meeshan waxaan ku hayaa erayo kaftanaa meesha yaalla. Kuwii qabyaaladda sameeyey oo qoloqolo inoo qaybinaya, qarannimada diiday ayaa hadda macnaha arrintii ay ku xumaatay baa meesha ay maraysaa. Ninka kula hadlaya waa nin Ismaaciil Ibraahim Xayd la yidhaahdo, waa nin qabiilka la yidhaahdo Obada ah, waa nin qabiilka la yidhahdo Akishada ah, waa nin qabiilka Cali Madaxweyneah, waa nin Dir ah. Marka intaa haddaad adigu u baahato, meel kasta ay joogto qabiilkaa aan anugu ku abtirsado, guud ahaan Dir meel kastuu joogo waa kugu dhegan yahay maanta.
Aad baan kuu fahmaye, laakiin dirtee tahay marka? Matan deegaanka naga soo ka soo jeedaa tahay mise dirta kale ee Soomaaliya?
Adigu ma lagu odhan kala qaadqaad, sababtaa waxaan ogahay ninka Kismaayo ku dhashay ee Ogaadeena iyo ninka ku dhashay magaalada Goday ama Qabri Dahar, no condition oo lagu kala saari karo. Taas iyada anigu kuuma kala saarayo, adiguba isma kala saaraysid. Ma Ogaadeen baa tahay mise waxaa tahay Daaroodka kale?
Niyo, ani waxaan ahay horta Daaroodka sheegis ma baqaani, nin Ogaadeenaan ahay.
Okay. Intaad soo baranaysa Daaroodka aad tahay, Garaad Kulmiye ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaha Garaadka Absame.
Boqorka Daaroodna Boqor Burhaan baa la yidhaah. Intaad qabiilkaaga soo baranayso eed waxaa soo fahmayso, aniga kula sii sheekaysan kari maayo.
Idhegayso. Idhegayso.
Saaxiib, Soomaalinimo kaama rabo.
Idhegayso, ani Soomaali miihi, nin Ogaadeen aan ahay. Idhegayso, ogaadinimadeena ku qanacsana. Daarood maxaad igu wadaa?
Anigu adaa isdaba wada, anigu kuma daba wada baraadar. Anigu nin aan ku daba wadaa ma jiro.
Adi ama dir noqo ama dir noqo Adi ama fiiri, adi ama Irir Samaala noqo ama Dir noqo, aday ku taallaa. Ani ogaadinimadeeda ku qanacsana, maxaad iga rabtaa?
Kuwa kula dhashay waxaan ognahay dad nadiifa oo Ogaadeena oo fiicfiican oon qabyaaladda ku jirin, oo markay ku arkaan ku odhanaya war khalad baa jira, oo ku odhanaya Soomaalinimaan ku qanacsannahay, waanu qaanaa, waanu garanaynaa, culimay leeyihiin, dad aqoon-yahanay leeyihiin. Dad waxaa diidani way jiraan, laakiin xeerka waxaa u goynaya oo lagu xukumayaa.
Niyo
May maqashaa, walaalo?
Diray diray hawaanku maqlaaya, horta aan si fiican u doodno.
Xeerka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waqtigana isii.
Waxaa lagu goynayaa xeerka ay kuu qaadeen walaalada. Cabdi Maxamed Cumar waa Ogaadeen, waa nin reer Cabdilla ah, waa nin Cali Yuusuf ah. Xeerka lagu gooyey wuxuu ahaa in allay intii la dhalatay qabiilka aad ka dhalatay Ogaadeenka ayaa farta ku taagaya, iyagoo fiicfiican, iyagoo ONLF-a, iyagoo dadaalaya, iyagoo qayb sharaf leeyihiin. Xeerkaa loo gooyey qabalee ilaa degmo ilaa gobol intii ka dhaxle ee ay ka shaqaynayeen waxaa la yidhi waa laqa qabanaya. Adigana waxaad leedahay aniga kuwa Ogaadeenkii xeerka iima goynayaan, aniga ninka Akishaa ii gooya, ninka Obaa ii gooya, ninka Cali Madaxweynaha ii gooya, ninka Dirta Guudaa ii gooya, ninka Irir Samaalaha ii gooya. Qabiilkaaga hadiidin marka adigu.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waxaa tahayba ahoo, ada Dir maba kala aqaaniya, dirtaada iska ahoo.
Haye.
Waxaan ku dhahay ma waqtiga sii sidaan hadle.
Dee waxaad igala hadlaysaad si xila'dahay. Waxaad tiraa nin Ogaadeen oo barqin degay baan ahay oo ONLF oo qabiilka Ogaadeen u doodayo oo Ogaadeen iyo ka hadlaya, kaasaan kula sii sheekaysan karaa, ilaan meesha waa Facebook, dad ayna dhegaysanaya.
Saasaaba ku dhahay. Waxaan ku dhahay nin Ogaadeen aan ahay, Daaroodka sheegina ma aqaani. Waxaan ku dhahay ogaadinimadeedaan ku qanacsanahay, deegaankana waxaan aaminsanahay aniga inaan wadda deegaanka deegaankaygu uu yahay, idinkana aad socoto ku tihiin.
Waa mahadsan tahay, intaa waan kaa dhegaysanay, laakiin waxaad ogaataa maanta halkay wax marayaan cid socota iyo cid aan socota ahayn. Adigiibaa waxaad leedahay dirtani soo urursanaysaa, maxay tahay? Adigii baa kala hadlaya.
Midda kale midda kale midda kale Midda kale Midda kale Midda kale, deegaanku ma haddaad yeelateen mise weligii maad lahaan jirteen?
Geesinimo muuji. Geesinimo muuji. War may maqashaa horta? Hadalkayga ma maqashaa? Horta adigu hadalkayga aad u dhegayso. Adduunkii baa kugu baraarugay, xuquuqdaada waa laguu ogol yahay, laakiin maanta waxaa kugu kacay anigoo Facebook live fadhiya oo kula jooga oo aadani arkin baad iga khalkhalaysaa. Sawirkaaga inaad natusto xataa waa diidan tahay. Dirtii way soo baraarugtay, ama tii Xamar ka dhig, ama tii Jabuuti ka dhig, ama tii Somaliland ka dhig, magacii guud baa socdaan ku idhi.
Ma
Meelaad ka martana male, Dir Dhabaad aadaysaa.
Gudoomiye
Sheekadu halkaa kugu xidhnaata, qabiilkaaga iyo sawirkaaga inaad noo sheegtaan u baahnay, laakiin waa diidan tahay. Shamsudiin oo aad baan kuu salaamaya, guulayso.
Idhegeyso, adaa cararaya, Adaa cararaya, iska carar, dhib ma lehe.
Adigu waxaan ku idhi dee sidaan kuula kaftamayaa diidan tahay. Horta bal sawirkaaga na tus.
Waxaaba maba isiinayside, imaba siinayside, adun baa hadlaye, ma isiisid.
Waxaan u malaynayaa qabiilada Dirtaa kuwa ka midkaa tahay.
Markaas
Fayskaaga na tus aanu ku aragne, hana dhibayn annaga, hana dhibaataynin. Aniga saan kuu arkay sukay tus.
Walaalo, dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Horta iskaytus, iskaytus saaxiib, iskaytus.
Waxaan ku dhahay waqti
Ma Mustafaa tahay adigu? Bal iskaytus horta marka hore.
waa ma guursan lahayd, ma guursan lahayd mise inaad garanun baa rabtaa bisa?
Anu fayskaagaan rabaa inaad nin iyo naag waxaa tahay inaan arko.
Maxaad Hadda waa caytamaysaa in cay meesha lama joogo inuu nin rag nin weyn baa tahay.
Dee maxaa guurka keenay? Adigu horta fayskaaga i tus who you are Inaan ku arkaan rabaa. Xalaal iftiin baa la qashaa. Anigu waxaan ku idhi halkaasaan ku hor fadhiyaa, fayskaaga i tus.
Maxaa Adigu adigu qofka ama mugdi ha ku jira ama habeen ha ku jira, ano qofna ma caayo. Waxaan ku dhahay ciddaan ahay baan is sheegaya.
Adiga caybaad ka hadlaysaa, maadii guursanaya maxay tahay? Dumar baa xaafadaha noo jooga, waanu sheegnay hablihii la kala guursan jiray haddaan laysu wada geynin baanu taagannahay. No condition, taas iyada kaalama sheekaysanaysaa.
Maadaama aad igu soo maadaama aad igu soo casuumtay.
Riwaayadda iga dhaaf. Waa ka xumay ninkaasi sidii raganimada ahaa ee ninkii Mukhtaar iila doodayey iilama doodin. Mukhtaar waa nin barqin degay, waa nin reer Isaaqa, waa nin aan aad saaxiiba u nahay. Waa ka xumay mararka barhkood haddaan khalad ka sameeyey. Waa nin rageed waay Mukhtaar. Nin kaloo shalay soo caayay oo Maxamed la yidhaho, reer Isaaqa laftiisu waa nin aad u boqora. Wuxuu igu yidhi war waa khaldanaa, laakiin xuquuqdaada inaad raadsato kuma did. Oo nin nimanka reer Isaaq la yidhaha baaba ugu fiicanba, waaba nasab nasab dhalay. Wayba ku soo wacaya, waxay ku leeyihin malaha xuquuqda niyo waanu khaldannahay, waanu saxmayna. Wallahi waa nasab nasab dhalay, adduunyaan ka arkitaa. Soo daaya warka, yaa kalaa raba inaad soo qabto? Wax isqarinaya annagu uma doodayno. Ma Mustafa? Who cares? Yaa aha kaas? Mukhtaar baan raadinayaa, Mukhtaarna waa soo qabanaya, ninkanaan ka horreysiinaya.
Ninkani hadduu Daarood yahay hanala hadlo, hanala doodo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Cali Nuux, soo dhowow saaxiib.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Libax, waan ku salaamay adiga iyo bulshooyin.
Ha ismartiyey, okay, ha ismartiyeynin. Haddaad Ogaadeen tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, ha ismartiyeynin. Xuquuqdaada waa ku siinayaa. Sida Mustafa Cagjar ku cadaadin maayo, laba ciidanna isugu kaa dari maayo. Dirtu xaqeeda ha hesha bas aan anigu ku doodayaa. Daaroodkuna ha noolaado, xaqiisa ha helo. Wax kale ma rabo. Fayskaagana aad uma arko, ciddaa tahayna ii sheeg.
Inaadeer, waa si wanaagsane. Horta fayskayga waxaan joogaa meel dabka ku yar yahay, waan ka xumahay inaan fayskaygaasi waxaan aad u arki weydo, laakiin leyrka waabay baxaya itaalka. Marka hore waan ku salaamaya adiga bulshada meesha ku jirtaba.
Waad mahadsan tahay, waa kaa yeelnay raganimo, si fiican baad u hadashay, waa kaa aqbalnay.
Marka xiga, xaqiiqdu waxa weeye dadku marka ay sheekaystaane ay araahda isweydaarsadaan bay waxa qaldan laysu sheegaa.
Sax.
Marka hore xaqiiqdu waxay tahay nimankan aynu la doodaynaa horta ma ogol yihiinba inaynu la doodno oo xaqa aynu leenahay iyo xaqooda ay kala bartaan, oo qofku uu dareensan yahay inuu xaq meesha ku leeyahay, xaqa uu leeyahay ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, intuu doonaha kuu leegaadee. Haddii nimankani waxaan ay sheeganayaan ee ay ku doodayaane, iminka xaqiiqdu waxay tahay anigu nin reer Somaliland bani.
Aad iyo aad.
Ninka Daarood haddaan ku idhaahdo ninkaa Gurgure ilmaadeer baanu nahay oo meel baanu ka soo wada jirnaa, wuxuu uga odhanayaa: "Subxaan Allah, walaal, Ilaahay ka baq, maxaa Itoobiyaankii Oromada walaalkaala dhigay? Soomaali baynu nahay."
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu faraxsanahay arrinta aad nagala hadashay. Waan ku qancinayaa, weliba in yaroo kale aan kugu darayaa. Dadka waxaa dhiiggu ku kaca markaan heesta Somaliland qaado. Haddaan Somaliland anigu sacabada u tumay, siyaasi dalkaalahoo kuwii wax saluugay iyo sokeeyaha kii aan rabin danbaa soo celinaysa xornima Somaliland. Intaa markaan idhaa kuwo badan buu dhiiggu ku kacayaa. Waxay ku leeyihin: "Adigoo akishaa maxaad ku leedahay?" Haddaan ku idhaa: "War guri baan ku leeyahay, xornimaan u daaqaayo, nin dira baan ahoo waan ku noolaan karaayo, cid igama ergeyso, xuquuqdaydana anigaa ku leh, anigaa u dayna ama aniga ii diidayaan, ha ii cunaan. Idinkuba Daaroodka waad u cuntaanoo qabiilo fara badan oo Daarooda oo aan waxba la siin baa jiro, awrta lagu kacsado. Aniga dhibaato igu haysa haddaan idha dhiiggaa ku kacaya, maya annagaad wax nala leedahay." Isaaqa reer waqooyigaana aad baan ugu kacsanahay, qaybta bariga dega ee hawdka dega, iyagaa nagu bawd furay oo dhulkii ay lahaayeen ee hawdka ahaa bawdfur bay nagu sameeyey. Haddaanu reer galbeedka nahay, ama Isaaq ku sheeg ama Akisho ku sheeg ama Geebirsi ku sheeg, hadday soo baraarugeen oo Diiriyo nin la yidhaah baa soo baxay, khayr Allaha siiya, ninkaasaan aad u taageerayaa. Marka Somaliland haddaad tahay, xornimada Somaliland iyo dhaqankeeda iyo nidaamkeeda xaasidnimaa loo haystaa. Dirtuna maanta waxay isu raacday guul iyo gobonnimo. Daaroodkan aan sheegayna ka leenahay waxbay noo diidan yihiinna, xuquuqdooda ha raadsadaan, dhulkooda ha haystaan, sayfe eriyaan raadinayna, dhibaato naguma hayso. Soo soco brother, aad baan kuu salaamaya, heesta kuu dhammayn kari maayo laakiin.
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig. In adeere, xaqiiqda jirtaa waxay tahay horta ninka reer soo marka waxa weeye ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa. Hadalku hadduu midhiya lagama dhigo. Annagu haddaan reer Somaliland ama reer Shexsaxaaq Safeer area annagaa dayacnay. Safeer area Somaliland dadkii joogi jiray Safeer area baayac mushtarigoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo xirfadoodii dhanba waxay isugu geeyeen gudaha Somaliland bay isugu geeyeen.
Intaa raalli ka ah waan kaa dhexmaray.
Aniga
Xilligaa Somaliland iyada lafteeda dhulkii Somaliland ha laga qaadan rabay, iyadaa dhibaato lagu sameeyey, qaxootiyaa lagu beeray, qabiil baa lagu beeray. Marka waxay kaliftay taas ma odhan karno dhinaca haddaad iga marto. Anigu aragtidan qaba, waxay is yidhaahdeen meeshii gundhigaydiin ahayd baaba laydinku qabsaday oy dhibaata ka taagan tahay oo gudihii baaba loo daba maray. Marka dhulkoodii hadday soo xoreeyeen, inay haddana dhulkii ay hore u lahaayeen ku soo noqdaan xuquuqdooday ka mid tahay. Markaa cabasho dambe iyo calaacal dambe inooma hadhin. Waxaan leenahay xuquuqda aad dhulka ku leedihiin soo rita. Annagu haddaanu qabiilka Akishada nahay, haddaanu Isaaqa reer galbeedkaa yahay, hadduu Gedabiirsi yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Gurguro yahay, hadduu Jaarse yahay, qabiilada dhulkaa dega Itoobiya ku nool, haddii uu kuwa dhinacasha dega yahay, haddaanu idinla fahansannahay xuquuqdiinna raadsadaan anu idinku waaninaya, dhulkiinna raadsada. Waanad mahadsan tahay.
Horta inaadeer, waa si wanaagsan ee bal waxa weeye xaqiiqda aniguna aan kuu sheego. Xaqiiqda jirtaa waxa weeye aniguba waxaanay nin ka soo jeeda Safeer area oo reer Balidhiiga. Xaqiiqdu waxay tahay Ninka reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq qaybtayada bariga oo kale, marka aan ka soo jeedo Gowlalaale ama aan ka soo jeedo Baaladhaye, isuma aqaan ba inaan nin Ethiopiana. Baladeeg hore isugumaan aqoon inaan xuquuqdeeda u doonan karo Etoobiya, inaan aqoon-yahankayga, siyaasigayga iyo aqoontayda aan Etoobiya wax u doonan karo. Horeba ugumaan yani xaqiiqdu waxay tahay.
Caliyow, Caliyow, walaalle, waxaan u malaynayaa waktigaa inagu gaaban. Waan kuu soo gebagabaynayaa adigoo mahadsan. Maalinta labaad baan adiga kugu soo horraysiinayaa gabaygaas aan tiriyey ee aan lahaa: akishadii galbeediya haddaan godanti baadhbaadhay Gabilay ilaa Goray, haddaan gees walba u eegay, geda biirsi Ciisiya Isaaq godob ma sheegtaane, guraha iyo garaha iyo haddaan gaasanta u sheegay gebigoo diroo idil, haddaan ereygan gaadhsiiyo goglahaan u dhigay malaha wuu u gudbinayaa.
Fariid.
Garawshana ma rabo oo dunidu waaba kala guura gablamay dadkaygaan barhkood garasho dheeray. Dad badan baa cuqdadka qabaa laga yaabaa. Geesiyaaltal waa dheeraa. Marka aad baan kuu salaamaya, ku kalaan soo qabanaya, waqtigaa kugu yaraaday. Thank you very much, si fiican baan kuu fahnay. Waa baraarujin. Qofkii ka xanaaqa waxaan leenahay markaa Facebooka ka baxnaha na soo caayina. Waxaanu idin weydiinay iyo waxaanu ka hadalnay aynu ka doodno. Waxaan soo qabanayaa nin Ogaadeena oo rey Saaqa oo u doodaya qabiilka uu ka soo jeedo oo si sharaf la u doodi doona. Kaasaan dhegaysan doonaa. Hadduu yidhaahdo xataa dhulkana lama lihidin, maanta waxa jira un baynu ka hadlaynaa. Hadduu yidhahdo 2% baad ka tihiin, hadduu yidhahdo 3 baad ka tihiin, hadduu yidhahdo 70% baad tihiin, wax alla wuxuu yidhaha baan ka dhegaysanaynaa. Waxaan marka su'aalaha idinka codsanaya inaydaan caytamin. Aniga cay ku filan cay. Anugu waxaan caytamayaa xadaaradaysan, reer magaalaysan. Gabayo yar baan ku darayaa, suugaan baan idinku darayaa. Ha xanaaqina. Qofka Somalilandna waxaa laga yaabaa inuu midi soo qoro ma maanta Oromo nala baraya ku ogaaday inuu soo qoraa laga yaaba maanta Isaaq madir buu noqday, qabiilada Soomaaliyeed kani maja Oromu ahaa. Marka ha ku mashquulina, komandigii idinku idin yaalla. Anugu waxaan ahay nin Dira, nin Soomaaliya, nin Cali madaxweynea, nin meeshii laga soo macnaha Soomaali lagu sheegi jiraya ama Oromo igu sheega. Anu geesi meel cidlaa degay baana. Meeshaan ku noolahay waa San Diego, Jigjigaan deganahay, Hargeysaan deganahay, nin Diraan ahay. Dirta cabsanaysa miihi. Aniga qofka ii yimaada maalinta ay naftaydu gaadho aan dhimanaya. I don't care qof i soo caaya. Qofka hooyaday caaya waa qof hooyadii caayay. Qofka Ogaadeen caaya anigu ma rabo, qofka isaa caaya ma rabo aniga. Laakiin waxaan leeyahay xuquuqda dadku ay leeyihiin, qabyaaladda dadkii abuurayey ee weli gacanta kula sii jira Soomaali ma hoggaamin karaan. Republicanka iyo Dimuqraadiga Maraykanka ka jira, Dir iyo Daarood waxaa loo qaybsado haddii la kala badan yahay xataa markaasaan ogaanayna. Aad baad u mahadsan tahay, thank you very much.
Allah iskaye.
Anu mar horaan idiin sheegay, aniga ha igu mashquulina, hay soo caayina, gabdhaha ha caayina, idinku ha is caayina, eedooyinkiin ha caayina, adeeradiin ha caayina. Anigu waxbaan idiin tilmaamay. Ciyaartooyga marna Dir u safanaya, marna Daarood u safanaya, ha laga joojiyo kubadda, ha la ganaaxaan leeyahay. Mustafe wuxuu u tegey ninka lagu doortay Dir Dhaba, xaqdarru ugu tagaan taaganahay. Garaad Kulmiyuu laakiin ka soo kaxaystay. Waxaan leeyahay kuwii garabka ka taagnaa guulaysta, ama Afarmoo ku hadla, ama Soomaali ku hadla, ama Xeraala ka imaada, ama Garacata ka imaada, ama Kismaayo ka imaada, ama Somaliland ka imaada, ama Etoobiya ka imaada, ama Jabuuti ka imaada, Dirta meesha isugu tagtay waxaan leeyahay guul. Kuwaasaa ka tirsanayanu. Mukhtaar, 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 gacanta soo dhiibo. Ma waqtigaa ka dhacay saaxiibka? Mukhtaar, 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 come on brother, xaguu aaday? Cako ciil badana. Mukhtaar, Mukhtaar, gacanta soo dhiibo. Wuu jooga wallaana ku daynay. Waa nin adag wey, waa nin nasaba wey. Soo bax, raawow baan u ahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Mukhtaar de awow, naga daaday ciyaarta awow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay adiga shacabkaa ku daawanayaba.
Khadkaagu ma kuu fiican yahay awow?
Khadkani ma aha wax maaragtay dhacay, ma garanayo, kolley cilad yar baa iska jirta.
Aniga xaggayga maaha, waan ka xumahay.
May maqlaysaa hadda?
Suumo oo khadka kugu gooyo waa ka xumahay. Laba su'aalood baa maanta kuu furan. Minnesota shirarka ka dhacaya, midna Axmed Shidaa lagu soo dhaweynayaa, midna Mustafa lagu soo dhaweynayaa. Dadku Dir iyo Daarood ba u yar kala baxayaan. Dirtii shalay Dir Dhaba ku shirtay, Garaad Kulmiya wuu joogay, Mustafa u tegey, wuu soo qaaday. Waxaad mooddaa inaynu laba u yar kala jabnay. Ama Dirnimo u dood oo Daarood ahaan aan u doodno, ama Soomaalinimaan u doodayaa. Labadaasun baan mid kaa rabaa walaalo, waxa kale inaga daa. Soomaalinimo iyo Daaroodnimo.
Maar Soomaalinima horta u doodayaan. Soomaali baan ahay, Soomaali baan u doodayaa marka hore. Halka maaragtay ay joogto Soomaalinimadu.
Adiga mid baan kuu sheegayaa.
Soomaali maynu wadannahay.
I dhegayso, seed ku rabtaa moogta inaad suldaankaaga loo hambaliyeeyo?
Waa la wadaagaa.
Dahay, midaan kuu sheego, macnaha hal mid iga dhegayso.
Maya, markaan su-aasha ku weydiiyo iga jawaab siina wada de walaalo.
Waayahay, su-aashaad rabta waa maxay?
Soomaali maynu wadannahay? Waa laba, waa su-aashayda, ma hal kale kuguma darsanayo, haa iyo maya bes.
Haa.
Thank you very much. Soco marka dee brother, saasaan kaa rabaa. Aynu horta su-aasha isla ogolaana wax.
Dee suldaanada iyo garaadada inaynu ixtiraamnin isku ogeyna, adigu sadigan dib ugu soo noqday salaadiintii ee maaragtay garaadkii Absame baalaha ka rifaya ee dhinacan iyo dhinacan buu kolba aadaya. Seed ku rabtaa in adiga lagu ixtiraamo, suldaankaaga kor loo qaado, lagu ixtiraamo? Maxaa suldaanada ku geeya adiga? Dhinaca suldaanada lama taabto.
Okay, suldaankayga waxaad xaq u leedahay inaad caydo. Haddaan kaaga caayo, xaq baad u leedahay inaan caayo kaaga. Waynu isweydaarsanaynaa. Suldaankayga aad aragto kiyoo Dir ah oo Daarood daba ordaya inaad caydaad xaq u leedahay oo tidhaa dhinacan u baydha ama xaggan u baydha. Anigu ma neci suldaanka, garaadkaaga ma neci, waan jeclahay, waa nin walaalkaya, waan ogolahay, garaadnimadiisa waa qirsanahay. Madaxweynaha aad hadda adigu iga xigta habeenka waxaa laga yaabaa inuu aniga iiga kaa jiljilicsan yahay, waa kuu ogolahay, dhibaato iguma haysata. Laakiin markaynu Dir iyo Daarood nahay, waxaan ka hadlayaa qaybta Dirtaan la hadlaya, qaybta Daaroodkana waxaan leeyahay guulaysta. Adiga afkaagaa rabaa marka inaad ama igu tidhaa Soomaali baan naho waxbaan wada leenahay, ama waxaad i tidhaahdaa ugaashadayaynaan iska caayin, waxba ma wada lihine.
Midaan kuu sheego.
Haye, dadka u sheeg, anigana waan ku dhegaysanayaa.
Dirya Daarood Soomaaliyaynu ku wada nahay, Soomaaliyaynu wax ku qaybsannaa. Systemkii Soomaaliya tan kama meel uu ka dhaqan gali kara maahan meeshan dhulkan.
Adiga ma ogoli sow maaha halkan inaynu ku qaybsanno Dir iyo Daarood? Ma ogoshahay mise ma ogoli?
Ma ogoli, taasi waa habeen xalay tegey.
Okay, halkaa joog marka, ha igu mashquulin adiga, ha igu soo ordin. Anigu dirnimadaydan wax ku raadsanayaa, xuquuqdaydaan soo ridanayaa. Adigu taada hayso, isdeber magaalooyinkaaga taan xataa anigu deganahay haddaad xoog ku haysan karto ku hayso, cabsida iska daa, xuquuqdaada hayso, kuuma diidani. Maxaa adiga ku dhibaya marka? Maxaad iga rabtaa? Kol waxaad leedahay Soomaali baynu wada nahay oo waxaan rabaa inaynu walaalo ahaano, oo hadda Soomaalinimo waa kuu ogolaad leedahay. Mar Oromaad igu sheegaysaa, marna waxaad leedahay Soomaaliya dadka degan waxba ma wada lihin, Soomaali baynu wada nahay. Soomaaliya kuwa degan Kismaayo waad u doodaa, Axmed Madoobe Goday buu ku dhashay, Kismaayaad u doodaysaa. Ma u doodaa mise uma doodi?
Waan u doodi karaa, ma ogtahay, laakiin waxaan ka wadaa macnaha qaabka wax loo
Okay, aniga maxaad iigu diidan tahay marka inaan u doodo Somaliland? Maxaad iigu diidan tahay inaan Jabuuti u doodo? Maxaad xuquuqda Dirta u diidan tahay? Taada waan ogolahay, adna waad ogoshahay taade.
Kuma diidan, imaad fahmin, ma ogtahay, kuma diidani, waa u doodi kartaa xuquuqda dirka.
Haddaad ogoshahay, okay, sug sug, haddaad ogoshahay, anu waxaan ku leeyahay adaa soo halgamay 100kii sane u dambeeyey, adaa soo rafaadayey, magaalooyinka adaa isku qorayey, dhulkii aynu wada lahayn adaa xoog isugu wada qoray, kuuma diidani. Haddaan soo baraarugay, Ogaadeen iyo safe area wax la yidhaah baa jira. Saan aniyo Mukhtaar u kalana, adiga Mukhtaar baa tahay, anna Ismaaciil baan ahay. Xuquuqdii aan anigu iska dayacay baan hadda u toosay markaan arkay inaan wax ku leeyahay. Jigjiga Ogaadeeniya ma aha, Dirdhaba Ogaadeeniya ma aha, dhulkan aan ka hadlayna aynu isku haysanaa ma aha dhulkii Ogaadeeniya. Ase haddaad halgantay ood adigu soo rafaaday oo soo dhimatay, anu waxaan ku leeyahay hadda ayaan baraarugee. Haddaad leedahay xabadda waa lagu gubtaa, ilmaha yar waxaa la yidhaahdaa dabka gacanta hadduu saaro wuu ku gubtaa. Haddaad leedahay war waan ku soo gubtay, anaa qabyaalad ka hadhaya, anigaa wixii wax kuu ogol, shayddaanka iska naar, waan kaa yeeli karaa. Laakiin markaad leedahay dhulka anigaa ku qoran, dhulkiina taariikhdiisa aynu isla garanayno, maxaynu ugu murmaynaa haddaynaan meel wada deganaynaan dhulka wada lahayn? Maxaa iila doodaysa? Maa iga kaxaysa?
Dhegeysa, macnaha moogta hadalkan sasilo hadashay, maaragtay, waxaan kuu sheegayaa dhulkan horta wax safe area ma jirto.
Aniga horta nin 40 jiraa inuu ila doodo khalad bayba igu tahay. Nin 40 ka yar, nin 40 ka yar inuu ila doodo Ismaaciil ahaan khalad bay igu tahay. Sabab baan kuu sheegayaa. Naag baa ilma uur qaaday. Gabadhii markay uur qaaday bay waxay damcday ninkeedii inay u xayeysiisay ilmaha. Waxay ku tiri, mataqaan, intay u timid bay tiri, waxaan wadaa gabadh. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaasi wuxuu isleeyahay, waa qiso dhacday, waxay isleedahay gabadhu ninku gabadha ma jecla. Markaasu wuxuu yidhi, waa yahay, maasha Allah, dee waa ilma haddaad ilmoodo. Markaasa waxay tidhi, maxaan u bixinnaa? Wuxuu yidhi, ma magac baan u waayeynaa? Maxaa dhacay? Dee ummaddu magac intaasoo magaca bay leedahay, magacaan u bixinay leedahay.
Marka waxay rabtaa inay ogaato inuu jecel yahay wiilka caloosheeda ku jira. Markaasa maalintii dambe waxay leedahay wuu culus yahay. Wuxuu inaa maxaa culus? Soo adigana lahaa waa gabadh way culus tahay, maxaa afkaaga looga laya? Gabadhan way culus tahay oo way weynaatay, maxaa lagaaga laya? Wuu igu weynaaday bay leedahay. Marka adigu waxaad rabtaa laba arrimood baad rabtaa. Gabadhii markii dambe waxay tidhi inaad gabadha iyo wiilka mid gabadha inaad jeceshahay inaadan jeclayn waa dhaqan Soomaali, waa life waxaan arkay anigu kaftaniga maaha. Waxay tihi waxaan moodayay tidhi inaad jeceshahay wiilka ayaan kugu dayayey. Marka ninkaa maskaxdiisa waxaa ku jirta gabadh baan wadaa, magac inoogu bixi. Waayahay, ma magac baa la waayaya? Maya, waxay ku leedahay haddana wuu culus yahay. Na maxaa culus tahay? Way culus tahay dheh. Bal af Soomaaliga khaldan fiiri adiga idiin sheegayso. Adigu Soomaalinimo waad ii ogoshahay. Aniga taybka ha igaga ciyaarin Mukhtaar. 40 markaad gaadho isoo wac, xuquuqdeennu wada leenahay markaad ogaato isoo wac, hay mashquulinin. Kol Soomaalinimaad rabtaa, kolla waxaad leedahay dhulka ma wada degenin, kolla waxaad leedahay maxaynu ku doodaynaa marka haddaynaan doodiba karin iga daada warka. Anu nin diroo bannaan degay baan ahay, waxaan rabaa inaan dooxo oba dib u qabsado. Adigu ama oy oo kuwii Soomaaliya aad igu keenaysaa idheh, ama ha ooyin. Aniga Jigjiga iyo Dir Dhaba iyo waxaa aniga iska leh qabiilka aad u doodayso. Anigu waxaan hadda ka hadlaayay ONLF nimankii la odhan jiray reer Cabdille. Waxaa lagu qanciyey ONLF baa laydinku daray, idinka qaybta kalena Mustafaa lagu daray. Anigu waxaan qabaa ummaddii Soomaaliyeed Jidwaaq nimankii la odhan jiray ONLF ahaan loo laayey ama New Boys ahaan loo laynayey, xuquuqdoodii waa lagu tuntaan taagana. Adigu marka hay odhanin dirtii waxaad u yeeratay qaba laga daa ma wada doodi karna baraada, hay mashquulin baraada, hay mashquulin si raganimo leh iila hadal.
Waayahay, idhagayso. Maxay soo qabatay waay haddaan waqti idhagayso. War idhagayso. Macnaha waad hadlaysaa waxbay waqtiga dee horta ila hadal.
Waxbaan wada leenahay markaasaan kula doodi karaa.
Macnaha has dhegaysan hadda waan ku siiyey waqti badan baad qaadatay.
No, waxbaan wada leenahay. Axmed Sidaa guddoomiyaha xisbiga suu wax ku noqday haddaanu dhulka kula lahayn? Horta iga qanci su'aasha suu wax ku noqday.
Horta idhagayso macnaha Saad wuxuu arag war idhageysaniyo waqti
No, dhulka kulama lihi baad ilama lihi. Axmed Sidaa ku maamulee maxuu uu wax ku noqday? Maxaad iiga cabsanaysaa haddaanan dhulka kula lahayn?
cillad farsamo. Horta idhagayso, macnaa waqti sii, waqti baan ku siiyey, afka hay qabanin intaad hadasho hadasho ha igu jarin Sida xalay.
Su'aasha iiga jawaab. Axmed Sida muxuu guddoomiye ku noqday? Ninka Ciise muxuu guddoomiye madaxweyne ku-xigeen u yahay? Ninka Garre muxuu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Haddaad adu dhulka ma adu isku taxdi haa iyo may waxbaan wada leenahay iyo ma wada lihin, labadaasaan ku doodi karnaa.
Khalad weeye, khalad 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 dhacay weeye waxaas. Anigu maba aaminsani inaan wax wada leenahay, ma aaminsan.
Dee bas marka aniga markaad wax ogolaatay isoo wac marka hayso. Anig no condition kulama sheekaysan karo. Hadduu khalad jiro isa soo sax qaada.
Wax yar isiyo ha wada hadal.
Adigu ma wada hadlayna de, see wada hadalnaa? Khalad ba u dhacanoo lagu sii una leeyahay. Wargadaha war ka carar meesha niyo nawaalin annaga nawaalaya. Waa wada hadalla kula. War ma soo qabanayno ninka, mar dambaanaan soo qabanayn. Waxba ma wada lihin. Soo baxaya sheekhow, soo daa warka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa meeshii qabyaaladda Ismaaciil Ibraahim Eedagaraan. Anigu ma dhuntiyo. Qabiilkaaga noo sheeg.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka hadalkiiba waad u diiday niyo, waad hadlaysa un adigoon ba hadlayay.
Dee hadalka waxaan ogolahay qabiilka aad tahay inaad ii sheegto, inaynu wax wada leenahay iyo inaynaan wada lahayn. That's only aan ku wada hadli karna.
Okay, aniga nin Daaroodaan ahay. Maya, inanka hadalka 90% adigoon ba hadlayay.
Adigu nin Daarooda haddaad tahay, ma waxaad ka hadlaysaa Soomaalinimaad wax u doonaysaa, ma Daarood ahaan baad wax u doonaysaa?
Kolba dhan baad u jeedaysa.
Labadaasaan kaa rabaa. Anu Dir ahaan baan wax u doonaya.
Waa si fiican, dir ahaan haddaad u doonayso waa si wanaagsan, laakiin systemka ma dir ahaan baa loo isticmaalayaa mise deegaan ahaan baa wax lagu qaybsanayaa? Waa su'aal dowladdaba u taalla.
Adigu fayskaaga marka hore walaalle, walaalle, adoo raalliya Axmedow, wejigaagaan u baahanahay inaan aragno.
Laakiin waxa
Qabyaalad baan meesha kaga
Walaal eeg, layrkaasaa ii shidan, waad aragtaa baan u malaynayaa.
Thank you very much, thank you very much. Qabiilkaa Daarood ka tahay baan u baahannahay marka. Ogaadeen maa tahay mise Daaroodka kale?
Maya, nin Ogaadeena baan ahay.
Nin Ogaadeenoo bannaan degay baan ahay dhaho, iscaddee oo magacaaga iyo qabiilkaaga ha ka leexanin.
Arrimo badanood ka dhawaaj
Qabiil baan ka hadlaynaa. Daaroodka u dood, dirtu meesha ma degtaa mise ma degto?
Waxa okay, waxaan maqlayay wiilkii Somaliland baan kasoo jeedaa lahaa iyo arrimahan dirta iyo qabyaaladda aadka u socota. Aad baan horta uga dharagsanahay. Dirtu ma degtaa hadday su'aashu tahay, dir waa degtaa, dirna waa niman Soomaaliyeed oo meesha degan, annagu dhibna naguma hayso.
Wax xuquuqa maad u ogolaydeen intii ninkan hadda ninkan Somaliland ileen dir ahaan buu ku soo galay, wuuna xaq buuna u leeyahay inuu ka hadlo wixii dirta ah.
Xuquuqda aan raadinayno, meeshan aan ka raadinayno, waa xuquuqdii dadka Dirta ee Etoobiya degan.
Waa si fiican, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa fiican ficilka doqonnimada ah inaan la istusin. Anigu haddaan deegaanka kula deganahay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay inaan anigu deegaanka dhul ahaan iyo dad ahaanba dadka ugu badanaanahay, dhulkana dadka ugu badanaanahay. Haddaad laakiin u dhigato Somaliland baan soo kaxaysanayaa, siyaasaddan laaqayaa, waxaan u kala qaadayaa Soomaali qabiilo oo sidaas oo kale, anigu intaa iyo in ka badan waan yeeli karaa. Puntland baan u yeedhan karaa, Jubbaland baan u yeedhan karaa, xagganaan Kenyaan tegi karayaa, dadka dhan saasaan noqon karee. Siyaasadda aad doonayso inaad qabyaalad Soomaali inay isku dhacaan iyo dagaal doonayno Etoobiya xuquuqda ku maqanaya kama doonayno.
Kool baa inaga soo dhex galay, raalli ahow. Waxaan rabaa inaan hadalka kula qaybsado. Waxaad tidhi naga daaya telefoonada, waa idiin ducaynaynaa, hana qalindaarina. Waxaad tidhi haddaan aniguna u yeedho Puntland, Jubbaland, Kenya, intuba kaama.